Kulankan ayaa ahaa mid isku soo bax ahaa, kaasoo looga soo horjeeday dhibaatada dowladda Kenya ay ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq oo dhowaan ay ku xasuuqday dad shacab ah. Isku soo baxan oo ahaa mid guud ahaan gobolka ka dhacayay ayaa waxaa isugu yimid maamulka degmada Buurdhuubo, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Buurdhuubo iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn, isku soo baxan looga soo horjeeday dhibaatada iyo duqeymaha ay ka wado dowladda Kenya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurdhuubo.
Maanta isugu soo baxay banaanka weyn ee fagaaraha oo aan ugu talagalnay inaan maanta ka dhacnino dowladda Kenya iyo 4 saddexda qof oo kale oo lalayahay. Dhammaan waxaan tacsiin u diraynaa dadweynaha ku nool gobolka Gedo, khaasatan waxaan tacsiin u diraynaa degmada Ceelwaaq oo uu ka dhacay dadka lagu gumaaday walaalahana dilka loo geysta. Waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa haddaan nahay maamulka degmada Buurdhuubo iyo shacabweynaha degmada Buurdhuubada. Xanuunka waxaan la qaybsanaynaa reer Warsame Abayle, walaalahana oo ay gaalada sida xaqa daran u dileen. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaad moodaa dadka inuu si qoraxda ugu yara kulushahay. Socodka dhagaan bilaabanaynaa. Axmed Madoobe iyo dabadhilif iyo wixii lamida. Waxaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka codsanaynaa, xiriira waa haysanaa, inuu naga soo galab istaago waqti iyo saaradda aan kula dirin lahay Kenya.
Hadday ayadu hilmaantay wiilkii iyo hooyadii guriga loogu tegay oo la laayay, hadday ayadu hilmaantay, annaga maanan hilmaamin. Gumaadka Gedo ka socdo adduunkuna wuu og yahay, Soomaalina way og tahay, laakiin waxaa xaqiiqa aan rabnaa maanta bannaankaan u soo istaagno inaan Kenya u sheegno inaysan middaa ayada aysan ku labi doonin una ku seexan doonin. Taas xisaabtaa ku darsato. Ballan Ilaahay baan ku qaadnay middaas ayada. Maanta derisnimo hadday wax tarayso way xeerin weyday, soo jireen dhaqan hadduu wax jiraayo way xeerin weyday. Waa midda maalin walba u taagan gumaadka iyo maaragtay baalnimada sida loo doqanayo dadka Soomaaliyeed ee reer Gedo. Maxay ka galabsadeen dadka guryahooda inta loogu tagay madaxa laga toogtay? Maxay ka galabsadeen? Yaa sheegi karo arrintaas ayadaa? Dadku way ka kaceen.
Annaga waxaa nala siman baan isku boorinaynaa, isu sheegaynaa. Waxaa nala siman waxaa weeye inaan ka dhiidhinno ummadda naga la laynayo, maalkooda la bannaysanayo, hantida naga iyo dhulka naga la dhacayo, inaan ka dhiidhinno oon ka dagaalano. Yaa weliba annaga yaan biliska u qaadanay. Dadka naga shacabka ana waan u sheegaynaa, waana la diriraynaa Kenya. Saacaddan laga bilaabana dagaal baa naga go'an, mana ay aha AMISOM kuma aysan soo gelin si sharci ah. Sidaasaan idiin sheegaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna meesha hadallo ka yidhi qaar ka mid ah bulshada degmadani Buurdhuubo.
Gobolka Gedo, annagoo odayaasha, culimaadudiin, bulshada qaybaheeda kala duwan, maamul dhan kastaba, waxaan u sheegaynaa caalamka ama dadka islaamka Kenya inaysan ka ahayn, ka mid ahayn AMISOM nabadgaayo. Cadowga waxa weeye muslimiinta ama Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa caalamka ama muslimiinta inaan waxa weye dagaal xoogan oo kala dambaysi awoodaysanayna la galayno. Wabillahi tawfiiq.
Nahay gobolka Gedo waxaa naga go'an dagaal. Annaga booboo iyo kaalo midna ku haamadmayno. Waan dilaynaa, mana daynayna, waana dagaalamaynaa. Waxaan weli xeerinaynaa dagaal Soomaaliya iyo Afrika naga guurta sida ugu dhaqsaha.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Buurdhuubo Cali Shariif Cabdulaahi oo qayb ka ahaa isku soo baxa ayaa soo xiray isku soo baxa looga soo horjeeday dhibaatada iyo duqeymaha ay ka wado dowladda Kenya gobolka Gedo.
Ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka degmada Buurdhuubo Cali Shariif Cabdulaahi oo qayb ka ahaa isku soo baxa ayaa soo xiray isku soo baxa looga soo horjeeday dhibaatada iyo duqeymaha ay ka wado dowladda Kenya gobolka Gedo.
Waxaan u taxsiinaynaa dadka walaalaha nala go'een. Waxaan idin ballan qaadaynaa inay Kenya helin iyo alwaabadiyo.
Laakiin derisnima ku xurmaynayna way nagu xurmayn waysay. Laga bilaabo maanta taariikhda 26-da bisha 9 2020-ka, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer gobolka Gedo meelka soo joogaan, waxaa la go'aansan ay dhaqaaqaan, lagu dhaqaaqaan dowladdaas dariska ku ah waa dowladda jihaad baan ku baaqnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.